Dadka maqaalkan qoray ma aha reer, ma aha qabiil, ma aha dad deegaan gaara ka yimi, waa dhallinyarta aqoon-yahanka Somaliland oo midaysan. Maanta 4ta Noofembar 2024 waxaan akhriyi doonaa baaqa samatalinta qaranka, samabixinta qaranka oo ay qoreen aqoon-yahanka Somaliland. Maqaalka aan bartan baaqan ka akhriyi doono ma aha fikrad hal qof, mana aha fikraddayda, laakiin waa baaq aqoon-yahanka Somaliland ay ku heshiiyeen, tafatireen, wada qoreen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Baaq wuxuu ku bilaabmayaa: qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhisan yihiin doonista iyo rabitaanka shacabka Somaliland oo ay saldhig u yihiin nabadda, wadajirka ummadda. Shacabka Somaliland iyaga oo ilaashanaya wadajirkooga waxa ay dhisteen dowlad ku qotonta tala wadaag, nidaamka xisbiyada badan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii, waxa ay ummadda Somaliland dadaal naf hur ah gelisay sidii ay u dhisi lahayd nabad caga adag ku taagan, horumar waara, wadajir iyo is-ahaanshiyo shacab midaysan. Waxaa nasiib darro ah in 4tii sanno ee u dambeysay ay Somaliland gashay amni darro, xasooli darro siyaasadeed, go'doon caalami ah iyo dhaqaale burbur baaxad leh. Tusaale ahaan, qaybo dalkeenna ka mid ah ayaa gacanta dowladda ka baxay. Waxaana marag madoon ah in maanta shacabkii midaysnaan jiray, ku midaysnaan jiray qaran, uu dib ugu noqday hubkii gacanta, uu dib ugu noqday gacanta beelaha. Qarankan oo ku dhisnaa ciidan xoog leh iyo qarannimo xoog leh ayaa waxa uu hubkii ku noqday gacanta shacabka iyo beelo si ay u buuxiyaan kaalintii dowladda oo ay waxyeelo weyni soo gaadhay. Qarannimadii la sameeyey sagaashanaadkii waxaa wejigabax ah oo warwar aad u weyn ku ah shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaan halka ay maanta taagan tahay Somaliland nabad ahaan, nidaam ahaan. Waxaa warwar weyn ku ah aqoon-yahanka dalka sixir bararka xadhkaha goostay, shaqo la'aanta iyo gaabiska ku yimi ee ay keentay xil iska saarid la'aanta. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka Somaliland waxa ay u arkaan in madaxweynaha hadda xilka hayaa uu kala dhantaalay qaran iyo ummad midaysan oo lagu wareejiyey 2017kii. Inuu dib ugu soo noqdo xukunka dalku waa mid aan u adeegayn danaha Somaliland, xaaladdana uga sii daraysa. Sidaa darteed, waxaa aqoon-yahanka iyo haldoorka Somaliland waajib ka saaran yahay in aanay gacmaha laaban oo ay door muuqda oo macnole ka qaataan sidii loo badbaadin lahaa qarankan Somaliland ee aynu wada jecelnahay. Iyadoo oo taa laga duulayo, waxaa qaar ka mida aqoon-yahanka Somaliland oo ku kala sugan gobollada dalka iyo qurbuhuba ay go'aansadeen in ay si cad u taageeraan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi si loo badbaadiyo Somaliland, loo mideeyo shacabka Somaliland, islamarkaana loo abuuro jawi deggan oo wax laysku weydiin karo, Kalsoonidii shacabkana lagu soo celiyo. Sidaa awgeed, waxa aanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa in ay si buuxda oo niyad samaan leh u taageeraan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamedow Cali Cabdi, oo ay codkooga ugu hiiliyaan dalkooga ay jecel yihiin, kalsoonidiisii iyo midnimadiisana ay ku soo ceshadaan, kaalintoodii horena ay dib ugu soo noqdaan. Guusha waxaa leh shacabka Somaliland, guushana waxay ku gaari karaan iyagoo midaysan. Dadka maqaalkan qoray ma aha reer, ma aha qabiil, ma aha dad deegaan gaara ka yimi, waa dhallinyarta aqoon-yahanka Somaliland oo midaysan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.